Maxamed Cali Daarood, maareeyaha horumarinta biyaha magaalada Hargeysa, oo markii uu soo dhammeeyey horumarkii iyo beebgelintii iyo ballaarintii magaalada biyaha, xukuumaddii kale timi Waddani ee dadka baska ku guraysay ay aragtay in ninkan waxqabadkiisu yahay wax aan la dafiri karin. Dhowr jeer ayuu madaxweyne ku-xigeenku tegey, mashaariic halkaa laga soo furayey. Markii taa uu dhammeeyey, waxaan ku hambalyeynayaa arrinta kale oo u soo baydhay ee siyaasiga ah, taasoo aan ka wada soconno, baridana dhulka aan ugu jiidnay qoladii magaca Subeer Awal maalinta dhaweyd ku dhuumanaysay ee doonaysay dalka inay khalkhal ku geliso, sheeke aan soconayn. Marka beesha Subeer Awal beel ballaaran, beel muxuu ahaa laba qof iyo saddex qof iyo inta hor kacaan soo dareer yidhaahdaan maaha. Beel maanta qarannimada Somaliland ku abtirsatoon wax ka maqnayn weeye. Cidda wax tabanaysaana inay xukuumadda iyo saxaafadda u mariso mooyaane, waanu ku dhidibnay, waanu ku adkaysannay in aan reerkayaga lasoo dulmarin oo aan waxaan jirin lagu dumin. Waxaan ugu hambalyeynayaa aan lagana haysan karin Maxamed Cali Daarood kaalintii uu ku lahaa furfuridii iyo ka dagaalgalkii arrintaasi dhagarta ahayd ee sabaysiiyo suldaankii ay soo agaasimeen dadkii la socday, iyagoon waxba naga weydiin, iyagoon waxba nagala tashan, iyagoo oon laba qof wax weydiin ayay iska galeen arrintaasi, si xilna ugu ceeboobeen. Waayo waxaan laga wada socon saasaa loogu ceeboobaa. In madaxa un la iska tirsadana maaha. Maxamed Cali Daarood markii uu horumarkii caasimadda biyaha soo dhammeeyey, waxuu noqday siyaasi aad u firfircoon. Saddexdii habeena ugu dambaysana ka howlgalay magaalada Hargeysa sida aan fidnadaa loo gelin ummadda, kalena furfuray, hawl adagna ka galay. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Marka Maxamed Cali Daarood anu dhowr jeer baan wax ka duray, durudaydu tu cadowa may ahayn. Saaxiib baan nahay, ciskaa xigtaa ma jirto. Markaa saaxiib Maxamed Cali Daarood, saamaynta magaalada, nin saxafi aan haw ballaaran, meelo badan maraa, waa lagaa haysan waayey taasi saamaynteeda inaad dadkii beesha dul yimi ee magaceeda ku maxaabsanayay yur aad ku tiraa, kalana furfurto, kalana baabiiso. Waayo qorshe cad oo ay luga ku sii joogaanba may hayn. Anna qaybteeda baan ka dagaal galay. Ummad aan waxba la weydiinayn, ummad aan waxba lagala tashanayn, ummad aan wax loo sheegayn oo sii tanaagta uun soo dareera soo dareerada lahayo, dib u dhici mayso. Marka Maxamed Cali Daarood waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay qaybta siyaasiga ah ee dalka aad ku badbaadisay, qaybta horumarka ah ee dalka aad ku badbaadisay, biyo ballaarinta ah. Aan arkay dad dhibsanayay, laakiin way yaraayeenoo wax macnaa may lahayn, doodooduna way jabnaydoo tu qof soo fara bay ahayd. Laakiin taanu ku jirin annagu tu qaran iyo tu badbaado beeleed bay ahayd. Marka aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa. Mahadnaqii kale dadkaagana waan hayaa. Haddeed in wax la inaga weydiiyo beelaha beesha mooyaane, ciddaba soo dareera la odhan maayo. Waa inay ogaadaan oo inagu tala galaan tallaabaday qaadayaan. Afar inan iyo muxuu ahaa suldaanka meesha socday, annagoo la fadhiyana wax noomay sheegin, dadkii la joogayna waxumay sheegin. Soo dareerun baynu odhanna, waa la soo dareeri uun. Waanu soo dareeray oonu doorannay laba jeer, oon diyaar u ahayn, oonu haganay, oon dhiig u qaadnay, oo aan wax walba u gallay. Maxaa kala jira maanta? Maxaa?
Jira maqan Cabdicasiis haddii lasoo hadal qaadana waa lasoo hadal qaadayoo waa nin beesha ka tirsanoo xaq ule in la taageero mar iyo lababa. Marka Maxamed Cali Daarood, aad iyo aad mahadnaqi magaalada, mahadnaqi beesheenna, intaba waan kaaga hayaa. Ilaahay baa inagu sugay maanta inay dadkeena badbaadsano. Xaaladda kasta oo soo dhacdana waynu ka wada soconaynaa, waana ka wada tashanaynaa, waan kaala xidhiidhaynaa, waa la hayaa. Aad iyo aad baad saamayn ugu yeelatay. Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, dadkeenu baan badbaadiyeyna. Tu kalena waan kaaga mahadnaqayaa oo samaynta webiga, muxuu ahaa, dhaamka weyn ee kala qoray, dhaam aad u weyn. Waa dhaam dadka markii siliga la dhigayey iyo markii la qodayeyba dadku ay moodayeen bisad buluuga ama arrin aan suurtagal ahayn, the blue cat waxaa la yidhaha sheekooyinkan Tom and Jerryga. Laakiin dadku markay indhahooda ku soo arkeen, ku soo fooldhaqdeen ee xadhigga laga jaray, madaxweynihii tegey, ballay weyn oo ummadda faa'iide u leh ayuu noqday. Taasina mucjiso kale oo adigu aad samaysay oo ballay kaa weyn aan la samayn gobolkan ayaad samaysay. Marka taasina waan kugu mahadnaqayaa. Inaan soo arkana waan jeclahay haddii lahaydhaa waan tegi doonaa ballaygaasina. Indhaha uunba wax laga soo arkayaa, hadal mid wax lagu tarayo maaha. Marka markaan soo aragno wax badan baan ka odhan doonaa, laakiin hadda waa lanoo arkayo. Mar haddii lanoo arkayna waan ku hambalyeynaa. Marka horumarka magaalada biyaha, deganaanshaha siyaasadda iyo horumarka ku tallaabsatay mid la qarin karaya maaha. Hambalyaan ku leeyahay in adeer, waana wada joognaa. Ballaygana beriya saan daba mid baad igeyn doontaa haddii lahaydhaa, saan ana indhahayga ugu soo arko, ugu soo foldhaqdade. Wabilahi towfiiq. Aadan Cabdi Ciidle, Radio Halgan, Hargeysa.